Si baraarkada u wareyso habar yar.
Daahiro, qofka fiisa loo
Gabdhaha Soomaaliyeed may ka duwan tahay gabadha dacwadooda taade?
Maya, gabar dacwo ma wadato, gabadha dhibano waay. Waxay ku tiri wiilkay gaajo igaga cararay.
Gabadha dacwaa ka tahay mise in lagu caawiyaa rabta? Noo kala sheeg.
Ayra haya uu qabsatay naagtan hadday baahan tahay, anaa biilaya cunugaasna ayaa la sacduu yahay, bil walbana anaa bil u diraayo, laakiinse wiilka
Maya, waxaan rabaa habareer iyo Najma muxuuna taas waxa soo xaqiijisaan gabadha wiilka ma dacwada ka tahay mise caawimaada loogu tiri?
Anigu waxay
Ana caawimaad kumay Safiya waxay leedahay horta bal cashaysiiya.
Gabadhaan nin baa igdila kuma dhihin, nin baa aniga xumeeye kuma dhihin. Waxay ku tiri naag baahan baan ahay. Gabadhaan laba dhinac laandheera ka tahay. Waalidan baqbaqdaa iyo waalidan qofka maxaa gabadha naagta ay run sheegayso.
Hadday Nimca, Nimca, haddaad gaajaysan tahay.
Kaasiya gabadhaan waxay sheegaysa lama oga, been lama oga, ninka lama oga, sawirkaa laga di wax saara waa yeela, wax kasta dhag waa dhabjinay, ha dhabjinin, sug, adduunyo ma dhammaanayso. Meesha annaga waxaan u joognaa inaan wax xallino, qoftii aan la sheekaysano, dhibkeeda aan ogaano, ninkii aan tartiib oo sheekaysano, wixii runta aan ogaano. Markaa qofkii aan waxaad gudbin.
Daahir, noo wici kartaa adi, wiilka baa noo wacday, lambarkiisa ka qaadi.
Hadday arko barayba ayada maba isku haysabo fure.
Hadee daraama rabnaade, daraamada noo wax.
Daraamada ma wiil qof maskiin oo dhibanaya kaa gelaya naag xaamila ah?
Hadee dhibano maaha, hadda gabadhu ninkii dacwo ka tahay, Daahir.
Dacwo wataadi.
Gabadha dacwo ninka waxay uga tahay ilma soo hoyanaysa, ilma soo hoyan,
Ilma soo hoyan lahaa soo.
Mana ku furaa, mana ku qabaa ninka, waxaas nolol miya?
3 bil waa isqaba.
Hadda maxay ninka waa la'aan wuxuu isiiyo waami tiri.
Intaakeed aabbaha anaa caawisaa raba. Meeshaan familkeyga ma joogaan, ani sharkeyga waxaa kiyay jiraan. Waxaana haysti haddaa wax haysan lamaan dad kusoo fadhiisteen maahana.
Intuu kaa guursaday gabadha? Makiinga?
Fiiri, ma ninkii baa dacwo ka tahay? Ma ninkii baa mataqaana ku dhibaateeyey? Ma qofkaa loo baahanaa tahay? Balmaha lagu hayo wax sheego.
Adeer fiiri, aniga ninkan waxaa waaye biil maba isiiyaba. Cuntada hal mar waqtiga maalinta waa helaa, maalimaha qaarna maba helibo.
Wax sheegaya, maxaa rabtaa adigu? Horta waa in la fahmaa qofka, maxaa rabtaa?
Anina caawisaa rabaa.
Hadda ujeedkaa waa ku fahmaan. Markaa kuu soo fuushay waxaa u socota waa caawinayso, caawimaana rabaa adoo xagga soo marin, adoo xagga isu tuurin.
Wallaahi bilaa labada dhinac baa wataa ani.
Meel aan ku raaco waa qowaay.
Fiiri daarasug, adi ninka ma in lagaa ma inuu ku furaa rabtaa mise ninkaaguna waxba ma haysto? Jacaylkii 3 bilood ka hore ku guursato waa qabtaaye, caawinaad iyo in laguu dhaqo wax lagu siiyaa rabtaa?
Haa, saasaa rabaa, saasaa rabaa.
Waa rabtaa oo furaa rabtaa, soo maaha?
In wax lagu kaalmeeyo.
Haa, dee fiiri, ninkaagaa ceebayni waayahay.
Qabsananiya waaye, ani nii caawiyaa rabaa. Reerkeyga waxaa waaye waxaa ku shaqaystanaysiyaa rabaa.
Balaa ku
Sheegin lagu caawin lahaa is ceebeynin.
Maxaa ninkaaga marka maxaa adaa kuu geliya? Maa tiraa dhibaata haysato, hala caawiyo.
Wallaahi bilaa tala guriga ku jirta aad ku tusataa waa yaabe, hal beeraa ku seexana.
Male gabdhaha la caawinaya.
Adiga marka hore kumaada raacin.
Adiga aad ninka maanaga kuu darnay, maanaga kuu qaawinay.
Yaa.
Daro mogta, fiiri, adiga waxaa ku egaataa kadhiga aniga garab halaysiiyo, halay caawiyo, annaga anooga dhigi balaayo.
Aniga garab lii siyaa rabaa, adiga garab lii siyaa rabaa, Soomaali dhexgala lii caawiyaa rabaa, gabar Soomaaliyeed ah.
Ninka adaa mataqaana inay kuga samadiiday, jaraqla ku samaysay ninka idinka asaastay, aniga luguma lahayn inaan xataa aabbaha ogeyn, laga yaabo walaalka ogeyn, adaa waxaaga samaystay meesha waxaa ninka ama ku dilay, wuu i dilay, waxaa naqaan.
Familka way ogyihiin.
Fiiri, ninka wuu
Soomaalida uga caawisaa rabaa ani.
Ninka wuu i dilay ee laga qaaday.
Abti macaa, gabadha waa ogaadeen, qalbiga ay xanuunaya dee. Soomaalida uga caawisaa rabaa.
Ogaadinta wasakii dhahday idinku emotional baa tihiin, yaa caddeeya ogaadinta naagta.
Ina ayahay sheegatay, bal ina ayahay reerkanay sheegatay Ibrahim, reerkanay sheegatay waa reer Kenya.
Ani Ogaadeen iska dhalaa ahe, hortay aabey Ogaadeen iska dhal waaye, hooyada Muuse Macadla waaye, aabeyna Ibraahim waaye.
Laandheerayaal baa ku dhale.
Waayo, lacag ku aruuraa.
Taleefonkaaga soo qoro, don't worry.
Waayahay, tiimka hoos jooga gabadhaas oo walaca ah aan wax suu darno, aan qurxino, inta kuu soo baaraya xoogaa guguufyo u samayno. Hada naga dhaca telefonka, waa yahay adiga.
Daahirow, waxaa isoo baxay gabdho makaanyiila, ma fahamta? Waxay dhaheen gabadhan xoogaa dadka madaxa looga jiro waa abtigeeda dhal, hooyadeed la dhashay, meesha looga dejiyaa lagu dhahay. Daahirow, annakaana caawinayno. Ma garatay? Cunug ayaa la socda wadane, anaka caawsanayno, anaa bixinaya. Fiiri, lacag sooma rabti, baanbaan maahane, lacag sooma rabti.
Natasha, runtii waxaas waxa TikTok lagu abuusi.
Been waaye, haa, maxaa qof
Ee hadda qofkan madaxa looga jira, Daahirow, ma ogida dadkeedina hoos fadhiyaan.
Ee waxaas been waaye, walaal macaan.
Been waaye.
Anaa waxaa joogta
Oo maadaa taqaani, Daahirow? Caawa kugu horeysa naagtan adiga.
Natasha, abuuska la joojiyey asbaqal gabdhow.
Gabadh Ibraahima joogta, soo qabo hoos oo nafar.
Gabadhaa soo qabana, joojiye. Meesha macnaha hawsha kala wada, meesha idinka kala wadiin aan fahanay.
Adiga.
Aniga indaay marka qofka waxaan rabnaa annaga Ilaahay ugu dhawaanaa, moogta dadka waxay moogta qofka waxay ku tiri waxaan u baahanaa waxaan caawa ku casheeyo. Hadal ka soo laabto miya jira oo qabiil looga hadlo?
Adeer, Soomaalidu waa caaway, waxaa waa dadka warkooda iyaga dhaaf.
Gabadhaan dhiban waaye, Daayro, iska caawi, gaajaan u geysay.
Qofka u baahan yahay, qof baahan waayo inay waantana u jeednaa. Fiiri inay xanuunsanta waa
Ma waali adeer, ma waali, subxaan
waa lagu jiraa madaxa, waa ku aragnaa, faham marka.
Waali ilaahay kaali beriya billah.
Maamadan waxay joogtaa dheen Xamar.
Sug sug, ma waa la aqoode, inta laga soo qoro waa la aqoode. Dhegeysta.
Haa, gabdho inta ila joogo.
Faatixada noo akhriyo, faatixada noo akhriyo, faatixada noo akhriyo. Bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim.
Makaayila waa.
Yaa dad ma Natasha ndaafta duwaya oo soo kulaatee. Bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, idinka Ilaahay caafimaadna Allah ku siiyo.
Laakiin Daar Calasow.
Bini aadamka.
Marka waaliga waxaa la sheegaya, bismillaahi, macnaa hawar.
Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku dumarka Ibraahim soo ragga u hadlaan oo si jilicsan u hadlaysaaye, maxaa qaldan?
Marku ani marka maqaylina, ani qof dhibanaa ahe, macnaha hadaa dhibanaa ahe, macnaha hooba lagu
Fiir Afrika inkaadi wax yar, Ibrahim ya ka
ninkaas wixiisa macnaha.
Waxaas looma baahnay mumiga.
Waxaasoo dhan looma baahna. Idinka Daahir ma u dhiisaan gabadha masaakiinta? Waxa cunama haysto sidii hala caawiye, miiska u galano ku soo Daahir.
Tiimkiina kala hoos ku daga saan gabadha u caawiyo.
Ha, adiga gabadha isku soo hara, aniga dhawa.
Inta. Wixii dhan waxay ka dhigeen buuq iyo qayli meesha dhameen. Waayahay, waxaan ka codsanayaa gabadhaas, waxaan ka codsanayaa nambarka usoo qora, nambarka oo Ingiriiska usoo qora, nambarka oo 05565600 soo qora. Xoogaa ay ku cashayso, ay dharka baatiyaal kusoo gadato, aan u aruurino. Kadib gabadhaas nolosheeda iyo waxa ka runa waa soo baaraya, waan dabagelaynaa. Hadday qof dayacan noqoto, qabiilka Abraahimka iyo Makaahid iyo Ogaadina u dhexgelaa, saxabka u dhexgelaa, waxbaa u aruurinaya, waxbaan sii doonaa, wax fiicanaan isugu dubirin doonaa. Laakiin hadda xikeeda haddii loo qoro lifeka ka dhacaysaay. Marka 05565600 soo qora. Qof kasta waxaad awooddo u dir nambarka Ingiriiska, waxaa awooddo u soo dir. Xoogaa yaraan siinaynaa ay ku gadato casho iyo berita qabi. Intaan baarayna dhiigjoojiyaan siinaynaa. Kadib waa baaraynaa. Haddii ay noqoto gabadhu qof mataqaanaa mudan in wax la siiyo, ogaadinka u dhexgala uga qaadaa, sacadka u dhexgala uga qaadayaa, waa la xalinayaa, biilna meel loo saaraa. Marka yaa u bilaabaya? Reer Ingiriiska yaa u bilaabaya?
Reer Ingiriiska iyo ka go'an oo u bilaabaya. Yaa wax u bilaabaya? Wixii Maraykanka joogo Nataasha ay ugu diri karaan. Yaa u bilaabaya dhiig joojinta? Qofka ugu horeeyaa waay. Okay. Haye, dhiig joojinta yaa u bilaabaya? Reer Soomaaliya ayaa saddex qofaa min $1 kuusoo dirtay. Reer Soomaaliya bilaabay dhiig joojinta. Waxaad naga rabtaa waxaa ku joogta casho iyo qudaa iyo qado iyo inta waa lagu siinaya. Okay, reer Ingiriiska qof baa 5 pound kuusoo dirtay oo ku bilowday. Qof baa 5 pound kuusoo dirtay. Haa, Ilahay irsaaqadiisa qof kasta wuxuu cun lahaa Ilaah baa qoray. Haye, inaad soo qorto inta hala siiyo waxaa ka habboon inaad wax soo dhiibto. Intaada noo sheegin wax la bixinaayo, qof kasta wuxuu heli lahaa Ilaah baa u qoray. $1 Allah ka dhigo, 10 Allah ka dhigo. Ha, nambarka Ingiriiska soo qora. Qof kale ayaa 10 kuu soo dirtay. Qof kale ayaa 10 kuu soo dirtay. Qof kale ayaa 10 kuu soo dirtay. 15 pound kuu hayaa. Hala socdo, hala socdo. Aabaha ma nool yahay? Ma soo dhintay?
Wuu nool yahay.
Haye.
Adeer, waxaa rabaa waxaa ku shaqaysa meel la ii furtaa rabaa oo Soomaali dhex gasho.
Waxaas waa in lagu soo hubiyo marka hore.
Yaa?
Waxaas waa lagu sameeya, laakiin waa in lagu soo hubiyo haddii rabiya meel lagu saaro.
Qolka digra ku tusi karaa bee kamera ku waadin karaa baa haddaa u baahantee.
Ayay tusi. 5 pound oo kale kuu soo dhaco, 20 kuu hayaa, itusi.
Qolka degana waa kan ujeeda, wax kaa qarsoon ma lahan.
Haye, halkaasaa jaqlaa ku samaysay?
Maya, wallahi bilaa taa waa kan intaa ku jirno jeedo gaara ku jiro.
Ma halkaasaa meesha lagugu qabo jaqladaa ku samaynaysa?
Yaa, kaamirada inta ka gediya.
Meesha aad jaqlada ku samaysay ma halkaasaa?
Haa, intaa degani. Marka waxaa kugu imaaday inay caawiso Soomaalida dhex gasho, waxaa meel ku furto oo
Qofka EVC oo soo diro, maxaa soo dirta? Lacagta yaa usoo dirta? $50 sheeg. EVC $50 yaa soo dirta? Sheeg qofka soo diro.
Marka waxaa ku shaqaystana waxaa rabaa adeer, waxaa rabaa ii sameyso maadaama ku xaamilo aan.
Shaqaysiga la hadlaya boos qaani. Waxaa caawa igu tiri waxaa u baahanahay inaan casheeyo. Adiga qabiil ahaan waa lagu yaqaanaa iyo reerka waa la yaqaanaa, kani kuma aqaan inaad waaranta inaad fuyuuda.
Aniga meesha kama aniga mid socda ay qaamahano.
Waa ma caddayn maxaa ah inaan ninku qabo saacada?
Wiilka waxaa la dhahaa Qadar Xasan Guur aa la dhahaa reeyaan laba.
Ma haye caddayn.
Video ma soo dirin?
Ma hayo caddayn, wax fiidiyo ma hayo.
Wiilka ma kusoo dirin miya video?
Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Hala u diray baa sawirka iyo TikTok iyo lambarka u diray, lambarka wiilka u diray.
Adi fayda ku dilay, acuudu billah, naagta fay badana. Wax waalan baa dafa soo yiri. Yaa ii keenay qofka waalan?
Walaahi anigu waa
Waa baahana hadda miigu tiri?
Yaa?
Waa baahana mii tiri? Wax ma cuni mi tiri maanta?
Haa.
Waxaad cuni lahayd horta aan ku aruursho, nimanka lagaa qaadi waaye.
Ay, diyaar waa.
Xagaadna hor ordaysaa? Dow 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 dow. Hay. 25 ah qof kuu soo diri kare. Haye, hala socdo, hala socdo. Nambarka Ingiriiska soo qora. Team EVC laba laba doolar soo dira. Team EVC laba labo, laba labo, shan shan, 10 10, waxaa heli kartaa usoo dira. Furo 5 56 56 0 0. Anigii wax u xurna, anigii horordaysaa. Haye. Furo 5 56 56 0 0. Yaa kula jooga? Qofkaa kula jooga?
Maya, maya, dariska oo guriga degan.
Ya?
Guriga dadka degan le, ani keligay jooga.
Jiingada yarta ayaa soo galad.
Gabadha soo gashay, waa baxday.
Waayo, reer Ismuujiya idigaa meesha una fiicane. Gabadha casho maka bixi kadhaan oo mau yeeli kadhaan oo maka farxi kadhaan? 10 pound qof kusoo diray oo kale. Reer Ingiriisku waa dad sharaf leh. Xalal lacag badan baa idinka qaaday, laakiin ma guraysay. Wixii qof lagu maskiin oo lagu sadaqaysto waa lagu barkoobaya. Haye, caawo kale faataxada waa iga diyaar. Reer Soomaaliya waxaadna ku heelaysaan. Ana waxaa idinka warraya gabadha haddaa laba laba doolar siisaan, waay laba laba haddaa siisaan, qof kastoo shan soo siiso, qof kastoo 10 usoo tuurto, faataxadan kuu mara, Ilahayna wuxuu kugu bedelaya. Ogow, Sheekh Afuufaay hadduu tuf kugu yidhaahdo, tufta Sheekh Afuufaay meel cidlaa Ilaahay ma dhigaayo. Ogow, maqrib iyo maqshiga warkaa waas gaaray. Waxa aan ku helayana waa qalbigayga wanaagsan iyo sadaqada ummadaan u aroori, masaakiinta aan caawiyo. Ee maaha inaan ahay nin sheekha, ma aha inaan nin awliya oo buuba aha, maaha. Waxay ku baxdaa baashu qalbiga, qalbigay ku baxdaa qalbiga. Nin waxaa jira Saleebaana, meelahaasu wuxuu ku leeyahay nin Saleebaana waaye, dadkuu guba, galaha ka gubaa, adduunka o dhan baa looga yimaadaa. Qofku markuu yimaada galaha saasuu leeyahay, dawa ku qabaa, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina Maxamed, dhash oo ku siinaa, dhash oo galaha ku siinaa. Qofka fay uu leeyahay, ilmaha madax kala guurka qaba, dhag oo kusiyaa, dhag uu leeyahay. Markaasaa waxaa la dhahay, sheekow, wax fiicana noo qabatee, lacag aan ku siino. Bismi illaahi raxmaan raxiim, ani xaba kuma qaban, xaan ku qabto lacag ku siina uu leeyahay. Ninkaas gobonimadu ka qabo, Ilaahay yaa qalbigiis u raacay. Ma raba, ma rabo maandhahay hadalkaas. Haddaa wax baxaysa, qof dadka masaakiintaas sii uu leeyahay. Ka warrama, dadka dhan ku caafimaaday ninkaas, wallahi ba idin sheegma. Waxa weye waa qalbiga. Gabar baa soo wacday, waxay ku tiri immigrationka Ethiopia mustaqo aan ka rabin nafta, nin baa nafta ii keeni tiri, nin baa nafta ii keeni tiri. Faataxaan salinaba ku akhriyay, waxaan dhex doono Mariixaan ahay igu tiri. Gabadhii ooyeysa soo wacday, waxay tiri kii maanta maba jooginba, meeshiiyaan tegey, waxaygaa laysoo sii tiri, iska barwaaqoobay tiri, alxamdulilah. Waa waxay tiri, maxaan kuu soo diraa, maxaa wax igu siiyan kuri, lacagan ii siini. Marka aniga qofna wax ugu baahni, waxaan shaqaystaa ugu filan, laakiin waxaan rabaa qofkii wax baxsanayo dadka masaakiintaa siiso. Waa nin ku tufaya. Qof jooga Soomaaliya $1 baan ka qaadan ku tufo. Waxaan kala wadaa inuu Ilaahay halkaa doolar iyo shantaa doolar bixiyey inuu Ilaahay wax weyn ugu bedelo, inuu Ilaahay wax ka weyn uu ugu bedelo aan kala jeeda. Markaan dhahay dadka wax siiya, idinku qaylinaayo, usha idiin wato, habeenkaas idiin soo fadhiyo. Waxaan ka shaqaynaynaa inaad idinku wax noqotaan, ku caafimaadaan, ku barakowdaan, ganacsiga ku bulaashaan, xooggiina aad mataqaanaa aad ku qaylastaan. Waxaasa usoo fadhiyaan qofka madluunka hadda tandaanta caawa casho siino, waa naag waa lacsan sheegto, waa meelaha ugu muhiimsan wey. Marka hala socdo, yalla. Marka reer Soomaaliya faataxada ku tufayaa laba laba doolar, shan shan doolar, toban toban doolar, waxay heli kartaa usoo dira gabadha. Qoro 55656 0 0. Haye, reer Ingiriiska 5 pound, 2 pound, mataqaanaa 10 pound, 100 pound, waxaa heli karsi usoo dira, waan ku tufayaa oo aan leh. Waxaa micnaha muhiim ma aha inaad wax badan soo dirto, waxaa heli kartaa iska soo diraysaa, waa sadaqo, ku darso, waxaa heli kartaa usoo diraysaa. Marka waad idigoo ku baraaraysin anaga sheegay runta. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Reer EVC haye, reer EVC haye, reer EVC haye. Haddii kale gabadha aniga aan u tuuro waxeeda aan fasaxo. Waxaan idin siinayaa 5 minute keliya. Naag xaamila weeye, naag walaca weeye, siima haynaayo. 5 minute baan siinayaa. Qof ka faa'iidaysanayo usoo dir, waxa u dir lahayd. Haddaa $100 gaarsiisaan way barakoobay. Waxaan siinayaa 5 minute, xitaa $100 daa usoo dirtaan waa ku bulaanaysiin. Waayahay, 5 minute may inta ka dhiman 8daas daqiiqa ku siinaya in 200 kugu gaartaa laga yaabaa. Dadweynaha ummadda.